Dadkii duqowshaha ahaa oo maaragtay mudnaa in loo dhiso meel lagu daryeelo oo laga warqabo caafimaadkooda iyo waxay cunahayaan ayaan guryahoodii bay ku ammaan la'yihiin. Guryahay dhisteen ayagu oo kacab kacab ku noolaayeen ayaa hooyo 80 jir ah iyo aabba 80 jir ah oo naga mudnaa inaan u dhisno meesha daryeelka duqowshaha la yidhaha u dhisno naga mudnaa ayaan gurigii u dhaxlay ayaa laysku haystaa maanta. Markaasaan guul raadinaynaa oo wanaag raadinaynaa, saas lagu heli maayo. Marka in hoos la isku fiirsho ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay in dadka la dulmiyo, weliba dadka lagu dulmiyo in la saaro xoolo aan xalaal ahayn, xoolaha maarata xalaasha ahayn oo dadka la saarahayo oo qof awood lihi uu saaranayo haddana qaadanayo, waxaa lagu magacaabaa max baa la max. Waa dulmi weyn weeye oo jiri jiray dowladihii hore qabla islaam jiri jiray, dowlado boqortooyaha jiri jiray oo xoolo iska qaadanhaya, oo xoolahaas marka dadka lagu xukumahayana lama tashado, tabartooda lama fiiriyo, marka la qaadana meel la geeyo la garan maayo. Xoolaha noocaas oo kale ah oo loo yaqaanay xoolaha casruljaahili baa isticmaali jiray, dowladihii Ruumaanka iyo Beershiyaanka ayaa isticmaali jiray. Islaamku waa mamnuucay, wuxuuna ka dhigay dembi weyn oo xataa zinada ka daran. Maanta dadkeena muslimiinta ah iyo dadkeena mas-uuliyiinta dad wanaagsan weeye, aan khayr ku naqaano, in maanta loo tiiriyo zino iyo wax lamida waa iskala wen yihiin, laakiin waa inay ogaadaan xoolaha dulmiga lagu qaadanayaa ayaa zino ka daran. Xadiidka Muslim warinaayo, markii naagtii loo yaqaanay Alqaamidiya, gabarh bay ahayd muslimada, waa zinaysatay, weliba xaas bay lahayd. Markay ku caddaatay ayaa la garaacay oo rajmi baa lagu dilay. Markii rajmiga lagu dilay ayaa rag saxaabada ka mid ah ayaa wax ka sheegay, ayagoo arkay qof xun inay tahay. Markaas wuxuu yiri sal alay wasalam, wax ka sheeginina, waxaan ku dhaartay macbuudka ruuxdaydu ay ku jirta gacantiisee, gabadhaan ma ujeedaan zaaniyadda ahayd oo hadda la dilay oo la rajmiyey, waxay toobad keentay towbad. Hadduu toobad keeni lahaa qofka xoolaha baadilkaa qaataa laga aqbali lahaa. Saaxibu max, qofka xoolaha dulmiga dadka ka qaata, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa oo kale bay gabadhaani toobad keentay. Marka dadka xoolaha dulmiga ku qaadanayaa, qof la rajmiyey oo la dilay, meeshaas lagu dilay, waxa ku dhacay toobadda uu ku helay kale u baahan yihiin, culayskaas oo kalea sugahaya. Marka yaa la fududaysanin xoolaha muslimka iyo hantidooda, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo cabanaya. Waa in dowladdu dadka ay ka qarbaxdaa, dowladda ayadaa dadka xukunta, dadkaa in laga garbaxay mudan yihiin. Haddii cidda dulminaysaa dowladda ay tahana waa la khaldami karaa, dowladda waa badan tahay, hal qof maaha, laba maaha, kun, dowladda waa badan tahay. Hadduu khalad dhacay, khaladka dowladdu ha ka noqoto, dadka muslimiinta ahna ha ka garbaxdo. In dadka laga garbaxa ceeb maaha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiin waxaa maaragtay ay ku heleen wanaagga waxay ahayd dad waxay ahaayeen nadiif ah bay ahaayeen oo iska ilaashay dadka xoolahooda. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa mar waxaa yaa rasuul allah, ascaartiibaa qaaliyowdaye, bal sicir noo samee, sicir noo samee, noo sicir goo. Nabigu sal alay slam uu ka baqay inuu sicir gooyo oo markaas xoogaa uu dulmi uu dhaco. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa sicirka gooya, anna waxaan jeclahay inaan Ilaahay la kulmo ayadoo uusan qofna igu haysan ama igu sheeganaynin wax dhiig ah ama hanti ah. Marka Ilahay saa la kulma iska fiirso, saa Ilaahay kula kulmayno aan ka fakarno. Nabigu sal alay salam baa ayaa odhanaya, inaan Ilaahay la kulmaan rabaa ayadoo aysan qof igu sheeganaynin ee dhib aan u geystay ama xoolo ah ama dhiig ah. Marka in dadka loo gargaaro oo dadka madluumiinta loo gargaaro, annagoo haddaan wax sheegayno cidna ma ku xumaynayno, bal waxaan u aragnaa.
Inaan dowladda u gargaarayno oo dadkeeda lagu diray aan ka maslaxayno, oo dadkeeda lagu diray inay maslaxato aan u sheegayno, oo dowladdu ay dadka u soo degtaan rabnaa anaga, oo wanaag baan rabnaaye. Duqowshaha dowladda habaaraya oo madaxda wax ka sheegaya in warkaasu anagu dhammaadaan rabnaa oo runta la gaaraan rabnaa. Marka dowladdu dadka ha ka garbaxdo, dadka ha hor timaado, ceeb maaha. Cali radia allaahu canhu ayaa nin yahuudi ah ka garbaxay, isagoo muslim ah oo saxaabi ah oo khulafaa raashidiin ah oo madaxda muslimiinta ah oo ninkan nadiifka ah oo ahlu jannaha ah, ayuu wuxuu ka fursan waayey inuu maxkamadda la tago nin yahuudi ah oo gar ku sheegtay. Marka garta in laga baxa ceeb ma ah, sharaf bay tahay. Marka dowladda waxaa sharaf u ah inay garta qaadato, dadka hor timaado, xataa maxkamadaha timaado oo wakiil samaysato oo waxa lagu sheegayo ay iska beri yeesho, hadday ka dhaceenna ay ummadda qanciso, hadduusan dhib jirinna ummadda loo sheego, qofkii dhiban dhibka laga qaado. Dhib ma jira miya? Waa barwaaqa soo maaha? Waa nidaam soo maaha? Waa wax qurxan soo maaha? Hala caddeeyo, dhibaato ma lehe. Marka intaasu ceeb maaha. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar, ama daalim ha ahaado ama madluum ha ahaado. Waxaa yahay rasuulallaahi, hadduu madluum yahay garanaya, hadduu daalim yahay see samaynaynaa, see u gargaarayaa? Wuxuu yidhi gacantaa laga qabanaya. Marka dadka wanaagga sheegaya, ama culamo ha ahaadaan ama caamo ha ahaadaan ama dad lidhoogista ahaadeene, dadkaasi waxay hadalkoodu maslaxad weeye. Maxaa yeelay dulmiga bay kaa celinayaan, dulmiga aad qabriga la geli lahayd, dulmiga aad qiyaamo la tegi lahayd, in adduunka lagaaga dhaqo oo xalkiisa aada heshid intaadan qabri aadin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa muhiim ah in saa loo fahmo oo dadka aan la odhanin mucaarad iyo muxaafad. Kelimooyinkaas kelimooyinka gaalada noo keeneen weeye. Diinta islaamku ma taqaano kala qaybinta ummadda loo kala qaybiyo mucaarad iyo muxaafid. Waxay taqaanaa muslimiin midaysan oo wax ka dhexeeya ilaashanaya, wax ka dhexeeya wada maamulanaya, wax ka dhexeeya wada saxanaya, isku naseexaynaya taqaanaa. Ee dad muxaafid la yidhaaho oo wax kasta taageersan iyo kuwo mucaarad la yidhaaho oo wax kasta ceebeynaya, diinteenu ma taqaano. Marka annaga waxaan naseexay naga tahay si aysan xaaladdu nooga xumaanin oo uusan dhib u imaanin oo waxaan raadinayna guusha iyo wanaagga ahi aysan naga soo daahin ama xataa ummadda loo halaagin. Wanaag kastoo la qabto oo maarata wanaagga waa badan yahay, laakiin hal qof oo aad dulmisoo ku habaara ayaa kulli baabi'in kara. Wanaag baa keentay, waxbaa la soo hooyey, guulaa la keenay, laakiin hooyo Soomaaliyeed 60 jira oo habeenkii soo kacda, 8 saac soo kacda oo na habaarta ayaa waxoo dhan isku fuuqsan karta. Walidaalika Cali radi allahu canhu wuxuu yidhi, oo laga wari inuu yidhi, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay manacu lxaqa, wixii xaq ahaa ayay diideen, wixii aa lahayd baa lagu diidaya. Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gatay. Ma jirtaa maanta qofki inuu xaqa leh uu waayo ilaa uu gato, oo ardaygii najaxay iyo kii shahaado watay iyo kii shaqada mudnaa iyo kii wanaagga mudnaa iyo kii waraaqaha raadinaya, qofku wuxuu xaqa u lahaa muwaadin ahaan inuu waayo ilaa uu gato. Hadday jirto yani halkaana soo gelaynaa. Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gato. Wa basadu ljawra, dulmigii bay fidiyeen oy faafiyeen, xata ftudiya, ilaa laysfurto. Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Marka xadiidkaan bay soo gelaysaa ama asarkaan baan soo gelaynaa khatarta ah in qofkii xaqi u lahaa uu waayo ilaa uu gato, in qofku wixiisii loo dayn waayo ilaa uu isfurto. Hadday halkaasu marayso, halis baa lagu jiraa. Marka waxaa noocaas kala in la daaweeyaan rabnaa oo laga baxo, aan wanaagsanaano oo cilaaqada ka dhexaysa dowladda iyo shacabku Ay fiicnaato, ay ahaadaan kuwo isku duceeya oo isjecel oo maaragtay iskaalmaysta.